Deegaanka Jasiira ee dhaca duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir ay shaaciyeen in halkaasi ay gacan ku-haynta deegaanka kala wareegeen maleeshiyaad aan hoos imaanin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana dadka shacabka ah ku dhibaateyn jiray. Taasi waxaa ka dhashay muran la xidhiidha maamul ahaan deegaankan halka uu is yimaado, oo ah in gobolka Banaadir looga arrimiyo iyo in maamulka Koonfur Galbeed uu ka tirsan yahay, islamarkaana si gaar ay kaga tirsan tahay gobolka Shabeellada Hoose uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka mid ah maamulka deegaanka ayaa kormeer ku tagay deegaanka, waxaana halkaasi ay sheegeen inay ugu kuurgaleen xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira ayaa faahfaahin la xiriirta xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka waxa uu siiyey wasiirka iyo xubnaha ku weelinaya socdaalkiisa.
Maanta waxaana soo gaaray wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda, kormeer ku yimid deegaankan beryahanu shaqaaqooyin ka dhacay iyo howlgalla ka jiray, una kuurgalayay wixii meesha ka dhacay iyo sida ay yihiin. Muxuu haytaa marow odayaasha deegaankana oo lasoo kulmay. Haddana waxaan shirka jaraa'id ku qabanayno waa xeebtii Jasiira. Waxaan u malaynayaa wasiirku xog ku filan iyo isxog waraysi dheer inuu la yeeshay dadka deegaanka, wixii meesha ka dhashayna uusan waxba ku seeganayn. Muxuu haytaa haddana deegaanku uu nabad yahay, wax dhib aysan jirin, dadkuna ay si caadiya isku dhex maraayeen oo wax colaada aysan jirin. Wixii halkaas ka dhacay qaabkii ay u dhaceenna iyadoo annaga naga madax bannaanoo shacabka mid mid u weydiiyey, waxay xog ku filanna wasiir, waxaan u malaynayaa inaad ka soo bogatay. Wasiir, halkan waa deegaankii Jasiiro. Beryahan waxaa jiray buuq laysla dhex maraayo, la leeyahay deegaanka Jasiiro waa la qabsaday, inaysan waxba ka jirin maamulkeedii joogo, muxuu hayta ay ka shaqaynayaan, muxuu haytaa laakiin howlgallo iyo dagaalla culculus ay ka dhaceen, dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, laakiin hadda ay nabdoon tahay. Way xogana iyadoo buuxdo hadda aadan maamulka ugu siminoo bulshada intaad dhex gasha mid mid u weydiisay, taasuu ma kuu sharaxaynee, bulshada ayaa kuu soo sharaxday. Wasiirku soo dhowow deegaankii, muhiim ayuu noo yahay safarkii aad halkan ku soo gaartay. Waxaan salaan kugu diraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa inaad deegaankanu uu soo gaaro, asagana uu si uu bulshada mid mid u waraysto oo xog buuxda uu muxuu ahayta kaga warhayo deegaanka. Hadda waa nabadgelyo, wax dhiba ma jiraan. Meesha aan joogno waa xeebtii. Meelaha aan soo marnayna intaasoo tuulo ayaan soo marnay. Muxuu ahayta wixii aan xog waraysi ah meeshaasaan ku soo dhammaysannay, haddana halkaanaan ku gebagabaynaynaa. Warku ma sii badinaye, mudane wasiir, ku soo dhowow maamulkii deegaanka Jasiira ee degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, oo kugu soo dhoweynaya Jasiira, garbahaagana taagan. Waxaad dareemaysaa ay yihiin hadda nabadgelyo. Wixii dhib ahoo dhacayna warbixinteedu horaad u soo heshay, insha Allah. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda maamulka Koonfur Galbeed oo dhinaciisa bahda warfidiyeenka deegaankaas kula hadlay ayaa sheegay in awoodda maamul ee deegaankaas uu hoos yimaado gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ka tirsan tahay deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu bogaadiyey horumarka muuqda ee la taaban karo ee ka jira deegaankaasi.
Waa ku faraxsannahay inaan imaano deegaankeenni. Dabcan su'aal badan su'aal kama taagnaa umaleynaa meeshaan inay tahay Shabeellaha Hoose. Dabcan dalku wuxuu noqday dal, waxaan qaadanay nidaam la dhaho federaal. Federaalkuna waxaa waaye cid kasta inay tuuladeeda iyo deegaankeeda ay maamulato. Waxaan rabnaa in golayaal deegaan loo sameeyo oo dadku ay samaystaan muxuu ahay doorashooyin xur ah oo ayagu ay keensadaan dadkii matali lahaa. Waxaa jiri jirtayba caadooyin oo muxuu ahay marar qaarkood khilaafsan nidaamka federaalka, oo in booliiska Xamar ay yimaadaan.
Ay carqaladeeyaan maamulada meeshan ka jira. Arrintaasna runtii arrin muxuu ahaay uu waxay ahayd tii hadda u dambeysay fal aanan waafaqsanayn nidaamka federaaleynta dalka. Aniga imaatinkeyga laftigeygu wuxuu ku qotomay dirid uu madaxweynaha soo diray. Waxaan rabnaa inaan wixii warbixinaa waxaan ka dhegeysanay odayaasha deegaanka iyo waxgaradka deegaanka. Mana rabno markasta inay wiil nooga dhinto muxuu ahaay duulaano oo aan waafaqsanayn sharciga, aan haysanin muxuu ahaay fasax. Waxaan ognahay markii uu qayb ay u gudbayso gobol kale in ay u baahan tahay ilaa xitaa amar madaxweyne federaal u baahan tahay. Marka in maalin kasto muxuu ahaay sida degmooyinka Xamar layskaga gudbo, lasoo gudbo, wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan rabnaa inaan inta tabarteenana waa xoojinaynaa. Annaga waxaa muhiim noo ah deegaankan amnigiisa muhiim noo ah. Waxaan ku faani jirnay, welina ku faannaa inuu yahay deegaan ka caagan kooxaha nabadiidka Al-Shabaab.
Tallaabadan ayaan la ogeyn sida ay kaga falcelin doonaan maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo Cumar Maxamuud Cumar Filish oo dhowaan deegaankaas gacan ku-hayntiisa ku wareejiyey ciidamo ka tirsan kuwa booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kadib markii halkaas ay dagaal kula galeen maleeshiyaad la sheegay in deegaanka ay dadka ku dhibaateyn jireen. Hase yeeshee maamulka Koonfur Galbeed ayaa tallaabadaasi waxa uu ku micneeyey inay ahayd xadgudub maamul oo gobolka Banaadir ay sameeyeen mas-uuliyiintooda. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.